Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij gaar ah oo waad garanaysaa, ninkan baa idiin daadihin jiray oo waad taqaanaan. Nin cusub baa meeshan soo fadhiistay. Anaa idiin bilaabaya barnaamijka. Waa ii afduuban yahay.
Xoog badan.
Afduub hadduu jiro, aniga ayuu maanta ii afduuban yahay. Salaantu waa mid afduuba xataa oo khasab idinku soo gaaraysa, ilaan khasab ilaan waad dhegeysanaysaan oo daawanaysaan. Kadib baa isaga maqli doontaan markaa horta aniga dhegeysataan. Waa saaxiibkay Sahal.
Aniga baa Aniga baa laygu soo dhaweynaya meesha.
Sahal Cismaan.
Nabadgelyo iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena Fikir Same Studio. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maalinba oday culus iyo mas-uul, aqoon-yahan, indheere garad, murtiyahan, waayo arag, codkar, afmaal, dad baan idiin soo farfariisiya halkaa. Haddii Ilaahay idmahayo, waxa weeye walaalkay Haashim ayaan le Xasan Qaal, saaxiib micnaha samaan min samaan min samaan.
Min zamaan.
Min samaan. Waxaa la yidhi maxaa arrinaa kala geysay, maxaa dad ibni aadan Arrin baa kala geeyey.
Ibni aadan iswaayey, arrin baa kala geeyey.
Marka Haashim, kusoo dhawow. Magarasa kanaalku waa kanaalkaagii weye, kaagii.
Keygii, keeni, kiini.
Kiini dee, waa kii Soomaaliyeed, waa kanaal Soomaaliyeed oo aad u mug weyn oo qalbi weyn leh.
Aad iyo Kanaalka waa ku xirnayn, waa daawan jiray. Maanta Ilaahay amarkiis idinkaa i daawanaya.
Aad iyo aad.
Ha, daawadayaasha maalinba wuxuu ballan qaaday maalinba inuu mid keeno meeshaan intii soo gaari karta. Kii fog- Oday miisaan, kii fog oo aaga ka fog yeelkiis hana daawado mar walba, laakiin daawadayaasha isaga ku xiran marba midka u dhow inuu iman karo.
Oday miisaan leh. Absolutely. Dadka wax ku oolka ah oo dadka wax u ah oo waxgalka u ah baan iyo idinkaas kiin baraya. Waa inay dadku isbartaan. Absolutely.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Barnaamij gaar ah oo kaftan, madadaalo iyo wacyigelin intaba isugu jira baanu idiin haynaa.
isugu jira
Su'aalo, talo iyo codsiyo intabana waa laydiin soo gudbin doonaa.
Aniga waa maqlaysay haddaaye kaamarada ka banaanka ee Soomaalida Sweden maxaa ku bedeli lahayd, maxaa ku siyaadin lahayd?
Soomaalida Sweden dad isbedel u baahan ama isbedel loogu baaqi karo maaha, iyaga ayaa isbedel ka samaysan, dad wax bartay weeye.
War waa reexeen Ninkani waa u turayaan.
Soomaalida reer Sweden waa dad wax bartay, fahamkoodu meel sare gaarsiisan yahay, aqoontooda iyo khibradooduna aan mid lasoo koobi karo aan ahayn.
wax badan baad turaysaa
Dad cilmi badan weeye, inay u faa'iideeyaan baa dhici karta qurbo joogta kale ee dalalka kale ku nool ee reer Sweden.
Turiinsho badan baa iga kaa muuqda. Kow dheh. Ka waran Soomaalidan fadhi ku-dirirka iyo istuuntuuminta dukaamada iyo magaalada kafeega kan intii hal koob la shubto ilaa cas 3da galabnimo laga kacay, intii 8da subaxnimo lasoo fadhiisto, oo carruurtii xaasaskiiba lagu dayacay.
Dhaqankeenii, dhaqanka Soomaaliga ah, inta la isugu yimaado meel fadhi ku dirir ah, kafee iyo shaah, kii shaah caba iyo kii kafee cababa, lagu qaxweeyo, lagu sheekeeyo, lagu madadaasho, wuxuu ahaa dhaqan Soomaaliga ah oo dalkeenii aynu kasoo waaridnay, halkana la nimi. Okay, ugu yaraan halkan waa ka bedelan tahay dalkeenii, isbeddel baa loo baahan yahay. Laakiin dhaqanka Soomaaliga baa ahaa biibitooyinka iyo maqaaxyaha inta la fadhiisto. Dhaqamada waxaan u malaynayaa niyo Talyaaniga inay ka keenay. Talyaanigu waa noocaas.
Ha, farataagtaaga iyo meelaha la fadhiista.
Yurubta waa ku kala duwan tahay.
Iyo qaylada.
Hadda Swedishku saas maaha, laakiin wadamadan sida Talyaaniga oo kale iyo waxa weeye saas oo kale meherada bay fadhiistaan dadka caddaanka ah oo ay ku qaxweeyaan, halkaa in laga keenaa dhici karta. Dhaqanka marka Soomaaliga ah ayaa wuxuu yahay mid ku salaysan raggu inay shaqada markii laga yimaado kadib iyo marka fasax la yahayba in la isu yimaado meherado lagu qaxweeyo, meesha keliya oo lagu sheekaysto ayay noqotay.
Ambasadorka wax badan baa aniga ii kordhiyay dee, idinkana dabcan waa ila daawanaysaan oo wax badan baa ka faa'idi doontaan.
Dadyowga kale oo ajnabiga ah, hadday yihiin ajnabi caddaan ah iyo madow, mid walbaba haddii uu soo agmaro meherad Soomaali fadhido, wuu sheegi karaa iyagoo aan baasaboorka iyaga aanan tusin. Wuxuu nagu sheegi karaa inaan Soomaali nahay.
inay Soomaali
Wuu nagu sheegayaa immigration iyo immigration la'aan nin u tababaran intaba halka hadduu soo maro wuxuu dhahay dadkan waa Soomaali, annagoo aan lanan ka hayn wax ID ah iyo wax baasboora midnaba.
Ka waran kuwa dukaamada hortooda istaago, gabdhaha ay gabdhihii ka adeegan waayeen oo hadda gabar sii eegaya iyo waa arrimaha ka sheekeeya oo odayaal ka sheekey.
Arrimahaasi Waxaa khaladka iska leh maahan dadka gabdhaha ka adeegan waayeen, qolyaha kuwa maqaaxyaha ka sameeyo oo caddaanka ah oo dhaqankeenna wax badan aan ka garanayn iyo dhaqanka dhalinyarada ee Soomaalida xataa oo meherada laga adeegto oo cuntada laga soo qaato, sida dukaan weyn baa arkaysa cunto laga soo qaato, dhinacana waxaa ku yaalla meel yaroo la fadhiisan karo oo kudir laga samayn karo.
Dad badan baa cabashaan ii yimid aniga waqti
Halkaa marka gabdhihii iyo dumarkii waxay soo galaan meesha ka adeeganayaan. Dhinaca kalena raggii baa fadhiya oo kafeega ku cabaya. Ishaan wax maaragtay xukunkeeda la celcelin karo
Ambassador dadkan, laakiin safiirka aad sheeganaysaa malaa reer Suudan keliya u tahay, difaac meel kasta waa iga soo ootay.
Hadda dhegeyso, hadda waa ku wadaay. Ishani waxa weeye haddii lama Qur-aanka iyo diinta laynoo kuma sheegeen in ishaada cesho, qabdulbasar iyo hadday wax fudud tahay. Wax fudud ma aha. Wax aad iyo aad xakameyn badan u baahan wey inaad wax fiirin kartid. Afka carabka waa la mid. Inaad markaa fiirisid kadib tirahdid, "Maxaa ku baxay? Ya, maxaa ku baxay?"
Maxaa kuu baxay? Waa la sitaa.
Carabkii wey.
Waa la sitaa.
Waa carabkii, moogtahay. Marka la leeyahay adkeeya carabka iyo isha iyo la leeyahay, marka horeba waxaa laynoo sheegay inay yihiin waxaan fududayn oo la rabo ha marka inay iska agsoo agdhowaadaan baaba daranba meesha adiga fadhidid iyo meesha ay gabdhaha inta soo galaan ka adeeganayaan. Waxa weeye mar iyo labo iyo saddex waa lagu kala badsadaa, ma ahayn. Ninba mar bay kaga dhacdaa, midba afar kaga dhacaysaa, midba ilaa, ma garanaysaa?
Absolutely. Ka waran qabyaaladda iyo naar afuufka iyo isku dirka iyo shirarka qabyaaladaysan iyo hubka qaaraamada hubka ku salaysan oo reer hebel iyo reer hebel baa isdagaalay, markaas halka lacag iska soo ururiya, hub lagu gado, wadankii loo diraya.
Qabyaaladda kusoo hartay. Dadku waa caamo iyo culimo. Dadku waa caamo iyo culimo. Nimankan hadda siyaasiyiinta ah qabyaaladaystayaal maaha.
Ma aha, ma aha. Laakiin
Waa niman wax bartay oo waxay rabaan in ay kaga faa'iidaystaan xilliyadooda. Xilliguu liico buu qabiilkii iyo arrimaha ka awrkacsanaya, sababtoo ah waxa keliya oo bulshada qabiilkiisu waa ka bar.
Ku awrkacsanaya.
Barkaasi marka oo kaca iyo bar wax u ah oo kale oo kacay buu rabaa si uu kursigiisa kan kale uga ceshado ama uu helo oo saamigiisa maaragtay u buuxiyo.
Aad iyo
Marka kale waa aragtay, caloosha la iska salaamaa, xataa gacan iskuma salaamaan, shafkaysaa isula dhacaan.
Absolutely. Markaasaa la isu xadray xafladaha iyo heesaha la isu qaaday.
Marka waxaa Maskiin ah Oo jahligiisu uu xadka soo dhaafay oo daaqadaha ka soo baxay.
Qofka ku dhex lumay. Aad iyo
Kan isagu aan siyaasigan ahayn, siyaasadna wax ku qaybsan, laakiin reer jacaylka, reerkaaga inaad jeclaatid, inaad wax tartid, qaraabada inaad xiriirisid, Ma xuma.
Aad iyo aad. Ma xuma. Laakiin
Laakiin in aad nin meel xildhibaanka ah ama wasiirka ah dartiis aad halkaa siyaasadda aad reerka u kiciso adiguna oo halkaa aad ku jidbayda qof jidbaysan Aad noqotid, taasi waxa weeye dhaqankeena meel kama soo gasho.
aa noqoto. Ha, albaabku ka xiranaya beri goortu cadkiisii ku helay buu cidlow diray.
Buu cidlow diray.
Ha, albaabku kaa soo xiranaya maalintu kursigaa kugu helo, adiga iyo mid kale Soomaaliyeed toona wax ma tarayo. Dhowr wiil oo qoran u dhiibay buu albaabka iska dhigayaa. Qofkii isaga uu damco maskaxdiisa yar oo xuntaa ka maago uunbaa usoo gelaya.
Baa usoo gelaya.
Reer wax uma qabanayo, deegaan laga soo doortay wax uma qabanayo, wanaag iyo Soomaalinimo guud kama talinayo. Ma garanaysaa? Aad iyo aad ha laga fogaado isku dirka. Waxaan kaloo rabnaa iyagana inaan wax ka nidhaahno ragga sidaydoo kale halkan iyo dumarka, ragga iyo dumarka siday meeryaha ku jiro halkan intay soo fadhiistaan Soomaalida kala hadla.
Way bateen qoladaas.
Ha, maxaa qoladaas maxaa leedahay?
Qoladaas waa bateen. Weliba inay isu jawaabaan oo waxaa arkaysaa nin dhahaya, "Adiga facaa iska soo cel." Gabar baa nin maagaya moogta oo meediyaha, nin kaloo meediyaha ku jira. Gabadhuna social mediahaasi iyaduna dhex boodaa, isaguna waa dhex boodaa. Marka wuxuu leeyahay nin baa waxaan daawaday nin iyo gabar isku dhacay.
Isku dhacay.
Baa mid saddexaad intuu soo dhex galay wuxuu leeyahay, "Adiga maxaa aniga igu haysataa? Ninkaas facaa waaye, ani miyaa facay?"
Gabar buu leeyahay.
Gabar buu saa ku dhahaya, "Facaa oo iska soo celi," buu leeyahay. Ninkii kale buu gabadhii wuxuu leeyahay, "Ninka kale aduu facaa yahay, iska soo celi." Dadkani waa qurbaha.
Aad iyo aad,
Albii'atu tu'athiru cala alinsaan.
Saameyn bay ku yeelanaysaa.
Yani Saameyn bay bii'adu ku leedahay. Waxaa laga yaabaa haddaan u cudur daaro aniga cudurdaarkayga iyo positive-kaygu waa badan yahay.
Walow rixi baa tahay Kalgacal baa ku buuxay kow dheh. Waxaan kaloo rabaa in layska daayo gabdhaha timaha lagu dhegayo, gogoradaha, wax sidaas oo kale. Gabdhaha Mana Ha, gabdhaha Ha, gabdhaha inaan yasayno ma aha, laakiin gabdhuhu ixtiraam iyo maqaam sarreeya bay noo leeyihin haddaanu Soomaali nahay.
La jiidayo. Waa mamnuuc. Mamnuuc.
Gabdhuhu annaga dhinacayaga dheeman iyo luul bay ka yihiin qurbahan. Magarasa qof walba smartphone-ka iska haysto oo ma ahan inaad sidaa rabto oo u adeegsatee, sida togan u adeegso, sida tabanna ka tag. Wixii la xeerin jiray xeri, wax aan la taaban baa jira, geedahaba qaar aan la goyn baa jira. Magarasa dhaqankeena wanaagsan ee suuban ee Soomaaliga ahi, gabadha Soomaaliyeed, hooyada ama inanta gashaantida ah ama midda waayeelka ah, mid kastay tahayba, gabar Soomaaliyeed way ka sharfanayd, waana birmageydo. Ragguna rag baana isku leyn jiray gabar erey lagu yiri.
Aad iyo aad.
Ixtiraam meeshay ka joogaan dumarkeenu.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad
Haddii aysan adiga hooyada ahayn, wiil kale bay hooyadiis tahay ama ay hooyo u noqon doontaa.
Ha, wiil, walaashiis tahay. Ama walaashiis tahay.
Ceeb caleeg weeye. Marka gabdhaha social media use ina sii qaadan soo galeen, waa laysku arkay. Taageera gabdhahaasi.
Taageera. Dhiirigeliya.
Ha, waxa ugu badan xanaaqooda xataa waa suuroodaan. Ha, suurahaas marka iska ogolaada oo social media markay soo fariisato gabadhu, ogolaada waxay mataqaanaa haddii xanaaqdo, haddii ma garanaysaa, wixii siyaadaha gabadhu haddii xumaan keento.
Aad iyo aad. Dadkii suulka hadda maxaa tiri markaad dhahaysa like-ta ah la seegin oo dhinaca kale dad baa suulal waaweyn miyaa tiri?
Ha.
Barnaamijka horta share gareeya, kanaalkan horta subscribe hala saaro.
Like-tana idinka ninkana idin sharaxaya.
Waxaan rabaa inaan u sheego asxaabtaada. Qaar waxaa jira dadka gacanta maaragtay suulka Xoogaa uu weyn yahay, waa abuurista Ilaahay.
Ay ballaaran tahay. Waa abuurista Ilaahay.
Dadku waa kala fara waaweyn yihiin. Marka iyagoo isleh sahal like u saara, bay dislike ka aadaysaa, macnaha baaxaddii meesha Dhinaca kale taa way isku dhow yihiin, moogtahay.
Like suulka.
Aniga waxaan intaan ka arkay dislike iyo like waa isku ag dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Marka markaan fiiriyey waxaan idhi ninka youtuberka halkaas oo YouTube ka sameeyey, waxa weeye dadka in loogu daro bay ahayd.
Sharaxaad yar.
Sharaxaad yar oo ah ka fogaada gacanta yuuna gaarin. Marka gundhi xagga kale oo like ma adoo isla like saar bay suulkii taaban karaa dhinaca kale haddii uu suulkaagu yahay mid alla baarigay, alla baarigay oo weyn oo weyn.
Aad iyo aad. Marka ambasadorku waa nin wax badan og weeye. Marakan keliya maahane, marar badan buu soo fadhiisan doonaa oo wax badan oo cilmiya iyo aqoon iyo murti iyo madadaalo iyo wacyigelin aad ka faa'iidi doontaan. Horta dhalinyaro, mar kastana waa idin sheegaa, kanaalkan wuxuu u furan yahay Soomaali, wuxuuna u furan yahay Soomaalinimo, wuxuuna u furan yahay wadaniyad, wuxuuna u furan yahay wacyigelin, wuxuuna u furan yahay nabad iyo dhiirigelin, ka talin samaan iyo sarreynta sharciga iyo dowladnimo buu u furan yahay. Wixii ka hooseeya aniga waa iga garanuug. Wixii ka hooseeya intaa waa iga garanuug baan idin yidhi. Kanaalka hala share gareeyo, hana like-ta iyo subscribe-ku waa faradalkafaayo dee, halkaa faraha dhaqdhaqaajiya haddaa toltiin.
Fardulcayn iyo fardulkifaayo.
Hey. Iska roga ha wixii waajib ha.
Fardulkifaayo waxa weeye Fardulcayn Fardulcaynka iyo fardulkifaayaha ma taqaan? Fardulcaynka waxa weeye waxa qofka lagu waajibiyey qof walba.
Sax hadda ha.
Kifaayana waxa weeye in dadka qaar hadday sameeyaan Sida salaanta oo kale ka mid ah.
ay ka tagaan, ka tegi karaan.
Hadduu qof salaam calaykum yidhaahdo, kifaaya weeye.
waka
Adigu inaad wacalaykum salaam tiraahdo baa igaga filan aniga.
Waka. Aad iyo aad.
Waxa weeye asxaabtaada Waxaan
Sax. Maxaa u ballan qaadaysaa? Waxbaa kaa buuxe.
Waxaan
Waxaan rabaa inaan kaa maallo, saa kaaga maallehe. Maxaa u ballan qaadaysaa muuqaalka kan ku xiga? Maxaa ugu ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaadaynaa inaga fadhigeenu weynaa Waa dhiman yahay.
waa dhimay. Mase faahfaahinayno.
Hadda waa
Caasimaduu ka dhici doonaa. Hadda meel kaleaan joognaa, meel kaleaan tegi doono wuu ka dhici doonaa.
Aad iyo aad. Marka aad baan u salaamaynaa asxaabta, aad baan yani dhammaantood, kuwa burburan, kuwa gaagaaban, dhuudhuuban, kuwa madaxa timaha ku leh, kuwa timaha aan lahayn, kuwa timaha inay leeyihiin iyo inaysan lahayn aan la kala caddayn
Aad iyo aad. Iyagoo isku duuban, kuwa gaagaaban, kuwa madaxa timaha ku leh, bidaarta leh, aan la ogeyn, Aan la kala caddayn karin, koofiyadda xiran sidaa oo kale.
Sida anigoo kale. Ma kala caddayn kartaan, ma kala caddayn karaan.
Waa galaya odayga, waa ku dhamaanaya.
Waa sax dee.
Anu marti ma aqaano.
Ma kala caddayn karaan inaan leeyahay in kale.
Aad iyo aad.
Marka qolyaha noocaasa
Barnaamijku waa Kaftan iyo Kafe. Waa walaalkeen. Waxaan rabaa inaan gacal cunno oo marba qayb een maaragtay Hana mar wada waxa gacalkaa mar lama wada muudsado, moogta gacalkaa macaan.
Mar wada dhammaysan. Aad iyo aad.
Mar lama wada muudsado bay Soomaalidu tirahdaa.
Waa idiin buuxnaa marka.
Absolutely.
Inkastoo anigu aan marnaba qolyihiina youtuberada ah iyo mataqaanaa sidaa aad dadka ugu tabisaan wax aanan marna gaarayn.
Maya.
Annaga iyagu Ha, baaldiyaad tihiin, anagu glass baanu nahay.
Maya, nin wax badan og baa.
Glass.
Aad iyo aad. Waadiyaal baa kugu duwanay, wax soo saaray laayihiin oo wax saa u dilaaciya bay laayihiin.
Waxa iga soo Aad iyo aad.
Intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doona walaalaha Soomaaliyeed ee wan wanaagsan oo waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.